Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
City ay dhalisay ugu dambayn buu u ahaa cayaaraha caawa jiray Champions League. Caawa waa lagu raaxaystay oo wax badan baa ka dhacay dhagaweynaha. Majan waa ay ceebaysay Spurs. Ronaldo odagu waa dhaliyay, master lama joojiye. Gnabry waa habeen uu nawaalay, hat-trick maahan ya bow, super hat-trick buu dhaliyay caawa. Oo waa dhamaatay City qudheeduna waa dhamaatay. Waxay ciyaartii ugu dambeysay caawa cayaaraha Champions League. Habeen goolashu la fadhiyay buu ahaa Champions League oo koox kasta ay adkaatay, goolan la wada dhaliyay oo City laba gool. Raxiim baana habeen qaatay oo Guardiola wiilkiisu soo gaci wuxuu leeyahay Maxamed Qadar iyo kuwa kale la soo raacaba, wiilkay waxba weer waxay rabaan hadha, hadday rabaan wiilkay waxay rabaan haka dhahan, laakiin waa laygu dila uu leeyahay Messigayga iyo Ronaldeyga in wax layga yidhaahdo. Waa kay soo galay, arkaysaan, waa soo galay, waa uu dhaliyey, waanu caawiyey buu leeyahay. Oo caawa wixii meesha ka dhacay Champions League waxay ahaayeen wixii ku dhacay Spurs ba ah wax aad iyo aad looga yaabay. Spurs sanadka waa u dhamaatay oo waxa weeyaan Levy caawa uu arkay kollay waxa laga yaabo Pochettino caawa in bacdiisa madoobid banaanka loo dhigo oo beriba dharkiisa uu xirxirto oo uu mataqaanaa ninku la ceeriyo baa laga yaabaa caawa. Iyo ciyaarihii Champions League ee dhacayna, nimanka la yidhaahdo Madrid baa caawa marsii horeysa ciyaartay, 2 gool iyo 2 gool bay gashay Madrid, waa laga badi gaaraba. Oh, Emiliano Emmanuel Danis waa laba gool caawa kaga hormaray, asoo kufay xataa ka dhali ka war waryaa midka kan la yiraahdo Kartu cimad malaha ka war. Waryahay u ciyaartoogii Chelsea ay raacdeeyeen dhaba. Waxaan la yaabay ma soconayaanba, maxaa yeelay koox maskiinad dhacdeen, iyadaba suuqa laga xiray, teeda haysato xaalkeeda Ilaahay iska og yahay. Waryaa Zuma waxa uu ciyaaroy, maxaa lahaa ilmaha yaryarka Zuma iyo Timori uu ciyaaroy micnaa. Marka in Timori iyo Zuma lagu duulo iyo Abraham iyo Mount lagu duulo, labadii xabo ugu jirin waad ka qaadateen, marna gooleed ka qaadateen, marna Hazard baad ka qaadateen. Waryahay caloosha fureer Chelsea waa wiilashan wiilashiin hore, maxaad ku haysataan Hazard iyo Courtois? Ilaa hadda weerarsan yihiin. Courtois laba kam markii lagu shubo waxaa iska soo baxay, sidaa wuxuu soo bax, soo baxay, waal aniga ahay waal buu yiri. Kadib waxaa la keenay gool hayii kale, kii kale gool lagama dhalin, yaa kii kale gool lagama dhalin. Marka waxay ku tusaysaa kanuun eber yahay. Laba gool baa looga bilaabay Madrid, waa laga badin gaarayba. Ramos baa mid keenay 50 daqiiqo ciyaarta kadib, ilmuhu Roose baa la siiyey, Casemiro baana midka labaad keenayo. Madrid iyagaa 2-2 ku badbaaday caawa, waaba laga badin gaaraba. Beshe gool uu dhaliyey caawa Mauro Icardi ayay iyanu ku badiyaan oo isla haddaba markiiba akoonkiisa uu furtay Mauro Icardi ee cayaaraha PSG ba. Waa goolkii kaliya ku badiyeen caawa ay Galatasaray ku garaacday PSG weeyaan. Icardi marka caawa akoonkiisii goolasha sidaabuu ku furtay. Ceebta ugu weyneed waxay caawa raacday Tottenham. War meesha koox ma taal Tottenham baa lagu leeyahay, waa lixda sare ugu weyn, lixda ugu waaweyn Ingiriiska lagu leeyahay. Wax ay taraysa ma laha, xataa FA Cup ma ku filna. Iska dhaaf Liiga Cup, FA Cup, League Cup xataa ma qaadi karaan. Iska dhaaf inay horyaal sheeg sheegaane, waa wax tarayn, waxaan cimaamad lahayn caawa. Arbayr baan la yaabay, Beebem isku dhistay, waa isjacburisay, wax soo Perisic ama ha lagu soo siiyo, haye Coutinho ama ha kusoo qaataan, Gnabrygooda u joogay, wuxuu isku aad aadisteen, koox jacbur bay ahaa iska dhigeen. Waa kay shaqaysanaya, waa isjacburisa Bayern Munchen. Waa kay caawa toddoba gool bay geeyeen Tottenham. Ilaahay abu, waxaan la yaabay habeenkii koox la ceebaysan rabo xabadii darba lagu gamaxta waa ka dhalanaysaa ka waran. Gnabry waxaan la yaabay waa isaga gamaale wash, waa isaga gamaya wash. War ma taqaanaa Gnabry? Waa laacibkii hore Arsenal, waa ninkii Arsenal u ciyaarayay 2012 inta u dhaxaysay 2006 Arsenal u joogay weeyaan. Wiil yar buu wax taray buu ahaa, yaa wiil yar oo wax tarayn buu ahaa, laakiin West Brom xataa waa la siiyey. West Brom waxay tiri war waxaan wax mataraya naga dir. Kadib Jarmalku iska qaato wiilkii. Marka midkii Arsenal booska ka waayay, wiilashii Wenger ka mid ahaa ee ay iska raacsadeen West Brom iska raacdeeyeen, yirahdo kan wax matarayo, waa kaya caawa waa laacibka habeenkan. Habeenkan laacib kale maba jira baanu hayn. Gnabry toddoba gool baa la geeyey Spurs. War waxaanu kooxdii kama raacin, 2-7 lagu dhuftay. Aanooy albaabkii xeer haddaad caawa la sheegaba Spurs bay haysataayo wax matarta weeyaan. Son baa gool bilaabay, iyagaba gool horumaray xataa ka warar. Markaasa waxaa la yidhi keenay gish, keenay gish, micnuhu waxa waa halka marka lagaa bareejo laba lagaga dhigo tan gish yaalo waa macnaha keenay inta yidhahda goolka laga bareejiyey waa gish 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 gishta lala raacayo ilaa iyo toddoba gool la geeyey. Habeen ceeb badan buu ahaa oo caawa lagu arkay gagada Tottenham Hotspur Stadium.
Ka hore waxaa bilaabay bareejaha Kimmich, darbad xoogan bay ahayd. Lewandowski, alla muxuu ahaa gool uu ka shaqeeyey, uu celceliyey, kadibna ku jeestay goolka. Kadib labada gool Gnabry baa shabaqii laga celi waayey oo dhaay camal iskaga raacay. Gnabry baa midka saddexaad dhaliyey, waana goolkiisi hore. Gnabry baa midka labaad dhaliyey, waa kiisi labaad, waana kii afraad cayaarta. Kane baa hal dhaliyey, markaa 2-1, 2-4 bay ciyaartu noqotay. Mar kale Gnabry baa dhaliyey, saddex gool buu isxijisay Gnabry. Kadib Lewandowski baa lexeeyey, isla Gnabry baa usoo laabtay shabaqoo toddoba gool baa caawa lagu dhuftay. Kuwa kan laba uu dhaliyey Lewandowski, Gnabry afar, Kimmich hal, toddoba gool. Ceeb baa u taalla kuwa kan Ingiriiska ah ee Spurs. War waxaa leeyahay kuwan waxaa leeyahay kuwa idin waalaya Tottenham wax ka dhigaysaan waa kuwana sida yeelayna bay leeyihin. Marka kuwa waa ceeboobeen caawa. Halkan City laba gool bay caawa ku adkaatay, waase ku dhibtoodeen goolashu markii loo bagway xaalka. De Bruyne cayaarta waa kii ka dhaawacna uu seegay. Sterling baa gool hore bilaabay, waxaa caawiyey Mahrez baa caawiyey. Oh, Mahrez baa caawiyey. Baryahan waa qatar badan yahay Mahrez. Sterling baa goolka hore bilaabayo, kadibna isagu baa caawiyey. Marka Badr kusoo galay caawa, waana caawiyey waana dhaliyey. Marka Sterling baryahanba ma loo dhawaa karo. Waa kaa sababta uu Guardiola u jecel wiilkanu. Tababaro walba ninaa lagu dilaa. Guardiola sababta u jecel Sterling waa taa uu leeyahay: "Wiilka iga leexda, waar Maxamed Qadar, wiilka iga leex," uu leeyahay. Waa kuu dhaafnay wiilkaaga Sterling. Atalantana caawa 2-1 baa lagu garaacayo, Shakhtar ugu adkaatay. Marka Man City lix gool bay, lix dhibcood bay joogtaa. Juventus, Ronaldo, taageerayaasha Ronaldeysan ma faraxsanayn markuu odagu xataa ciyaartu qiimo bay yeelatay markuu odagu gool ka dhaliyay. Ayaguna odaga ka maqan, odagu hadduu gool u dhaliyo intaasaa ka badan, way ku farxayaan. Higuain baa gool dhaliyey, gafuurkay taageen. Bernardeschi baa gool dhaliyey, gafuurkay taageen. Odaga maxaa ku dhacay? Odaga maxaa ku dhacay? Ugu dambeyn waa dhaliyo Ronaldo, 88 daqiiqa buu goolkiisii keensaday caaw, waana rikoor 14 sano xiriir uu gool ka dhalinayo cayaaraha Champions League. Khudheedu xataa Atletico laba bay caawa ku adkaadeen, Felix iyo Thomas Partey. Marka caawa kuwa kan ciyaarihii caawa dhagaweynuhu marka ka dhacay waa kayo. Ceeb waxay qabsatay kooxda kubadda cagta Tottenham oo waxa weeyaan Spurs lama cimaamadi karo caawa. Waxaan u malaynayaa Pochettino iska racdeeyaba. Tottenham in toddoba gool looga dhaliyo garoonkeedu waa markii ugu horeysay weeyaan taariikhdeeda tartan weyn in garoonkeeda toddoba gool lagu geeyo. Waa markii ugu horeysay taariikhdooda lagu leeyahay tartan culus ay cayaarayaan. Raheem Sterling waa kaa caawa soo galay ee gool ka dhaliyay. 18 gool ayuu ku leeyahay baa lagu leeyahay. 16-kii ciyaar lasoo dhaaf Man City ugu ciyaaray Champions League gurigoodu, 11 gool buu dhaliyay, toddoba gool uu caawiyo. Marka ninka waa nin halis badan. Harry Kane hadda waxa uu caawa dhaliyay gool kaloo muhiim oo ka dhigay inuu Beckham ku gool yahay marka laga hadlayo dhanka goolasha. Tottenham afar gool xataa in garoonkeeda looga dhaliyo waa markii labaad xitaa, laakiin afar wayba dhaaftay markii dambe, toddoba gool bayba gaartay. Lewandowski 14 gool buu dhaliyey 10-kii ciyaarood lasoo dhaafay, tartamadoo dhan uu ciyaaray. Weliba goolkii uu dhalinayay Sonaldo bilowgii cayaarta iyo kii uu ka bareejinayay Kimmich 194 ilbirqsi udhexey baa lagu leeyahay. Real oo caawiyana mar dambe ka daba timaaday bareejo heshay ee laga badin gaaray. Waxaa lagu leeyahay Real Madrid waxay ka badbaaday guuldaro caawa xilli laba gool looga hormaray. Waa markii ugu horreysay lagu leeyahay Real Madrid oo laba looga hormaray haddana bareejaysay ee aan laga badin markii ugu horreysay tan iyo 2006-dii. Markaasna nimanka la yidhaahdo Kayf bay la ciyaarayeen 2000 iyo waxay ahayd marka kaa lixdii. Tottenham wakaa caawa la ceebaystay oo maradu ay ka dhacday. Sergio Ramos 10 xilli ciyaareed oo kala duwan buu Champions League gool ka dhalinaya. Wuxuu noqonayaa difaacii labaad oo sidaas sameeya kadib Gerard Pique, isaguna 10 xilli ciyaareed oo kala duwan buu Champions League ka dhaliyay. Pique iyo Ramos waa laba nin ku halis badan ciyaaraha Champions League. Marka caawa Ramos rikoorkaabuu isaguna ka galay taariikhda Champions League, isaga iyo Master Pique 10 xilli ciyaareed kala duwan bay Champions League gool ka dhalinayaan. Marka waa halis badan yihiin labaduba oo waa laba nin oo khatar badan. Marka caawa cayaaraha Champions League sida bay kusoo gabagaboobeen. Ceebta ugu weyn Spurs bay qabsatay, City waa cimaamadatay, odagu waa dhaliyay Ronaldo, Gnabry looma dhawaan karin. Munchen labadii jeer u dambeeyey oo ay tageen London, yaa labadii jeer ugu dambeeyay lagu leeyahay Bayern Munchen ay booqatay waqooyiga London, Arsenal bay qabatay, shan bay ku dhufteen. Yaa Bayern Tottenham bay caawa qabteen, toddobay ku dhufteen. Marka haddiiba ay London timaado, labadii jeer ugu dambeey lagu leeyahay Bayern Munchen ay timaado London oo weliba Nortiga ay tagto, yaa mar shan ay Arsenal ku fadhiyeen, marna toddoba waxay ku fadhiyeen caawa nimanka la yidhaahdo Munchen, waan yidhahday Spurs may ku fadhiyeen. Oo waxaa lagu leeyahay Ronaldo taariikh, taariikh, taariikh buu sameynayaa.
Caawa wuxuu dhaliyay goolka uu ka dhigan yahay 14 xilli ciyaareed xiriir buu ka dhalinayaa gool cayaaraha Champions League laga soo bilaabo 2006dii ilaa al'aan. Sanad kasta gool buu ka dhaliyaa Champions League. Waa 2009 waa hadda la marayaa. Sanad kasta gool buu dhaliyaayo. Asaga, Raul Gonzalez iyo Messi waa saddexda nin kaliya ee 14 xilli ciyaareed xiriir ka dhalinaya gool Champions League weeyaan. Haddaba Master Ronaldo, Master Champions League weeyaan. Habeenada ceenkan oo kale isagu waa la gartaa. Tartankan waa tartankiisa. Master Champions League baa la yidhahda isaga, Master Champions League. Guulaha ugu badan Champions League yaa 102. Goolasha ugu badan Champions League waa isaga, 127 gool. Koobabka ugu badan Champions League waa isaga, shan jeer oo Champions League ah. Magaciisu waa Ronaldo, laakiin tartankan marka la ciyaarayo waa Master Champions League. Tartankan asaga iska leh. Guulaha ugu badan tartankan la gaaro, goolasha ugu badan, koobka ugu badan tartanka isaga haysta. Shan Champions League, 127 gool, 102 gool. Ma celin karti ninka kanu, master lama joojiye ah yaa, xataa dadiisu ma joojin karto. Odag waan wax la celin karinba. Waa Master Champions League, tartankan waa tartankiisa. Ya kaliya laba ciyaartooy ayaa afar gool ka dhaliyey hal habeen qura Champions League, kagana dhaliyey kooxaha Ingiriiska ah. Labadaa nin Messi weeyaan, mid Arsenal buu ka dhaliyey, midna waa Gnabry, Tottenham buu ka dhaliyay caawa. Marka waxaa lagu leeyahay laba ciyaartoy qurba Champions League afar gool kaga dhaliyay kooxaha Ingiriiska waa Messi iyo Gnabry. Wallahi caawa odaygii kabtiis ma gashanaysaa Gnabry oo Messi lagu aggeeyay caawa. Mahrez waa laga yaabay Riyad. Tartankan Champions League asagu wuu jecel yahay. Sideed gool uu Man City siiyey sideedii cayaarood uu Champions League u cayaaray. La uu dhaliyey, lix goolna uu caawiyey. Waa goolkii ugu horeeyey Icardi Champions League ugu dhalinayo iyo kooxdiisuba beesha ninka la yihahdo Icardi Bishiyo Kane. Hadda wuxuu haystaa 16 gool ee Champions League, waa inta uu haysto ninka lagu magacaabo David Beckham. Marka habeenkii weynaa waa dhamaaday. Felixna wuxuu noqday caawa daayirkii ugu yaraa ee Champions League gool ugu dhaliyay Atletico Madrid. Waqtiga kan 19 sana buu jiraa, 325 maalmood. Marka caawa iyo tabinteenii ciyaareed ee Champions League waan intaan kusoo gabagabayn doonaayo. Caawa marka marada waa dhacday, caawa marada baa ka dhacday baa lagu leeyahay. Nimankii Tottenham ahaa hay soo adkeeyaan kuwan. Waxaan malaynaya in la kala qaadan doono. Waxay leeyihin Kenya in iska baxaan bay rabaan xataa meeshan. Waxay leeyihin joogis ma laha meeshan, waxay leeyihin joogis maba lahanba. Cristiano Ronaldo xataa caawa rikoor kale buu sameeyo, kooxo kala duwan buu gool kaga dhaliyay Champions League. Ya Ronaldo hadda waxa uu kula biirayaa Raul ninka kooxo kala duwan gool kaga dhaliyay ciyaaraha kan ee Champions League, waana 33 kooxood oo kala duwan buu kaga dhaliyay gool Champions League. Marka tartankan ka hadlayno, Ronaldo waa tartankiisii Master Champions League. Waa ka caawa haddana kooxo kala duwan shabaqoodii gaarayaba. Waa kayo caawa ciyaarihii weyn doonaa ciyaaraya Champions League. Waa kayo Ronaldo waana waalaya odag, wax lagama qaban karayo. Intaasaad rabteen kow dhaha madaxiina waa adeegsateen. Ronaldo iska seexda, waan ogahay cawad guriga odaga, laakiin ma dhalinoyo yaa khay. Macnaha iyago Juventus in la garaacta waxa wax hala garaacday rabaa odaga unbaa u daran. Marka odagu waa dhaliyey. Man City waa ka wax kalaysay, Bayern Munchen waa ka wax ku ceebaysatay caawa Spurs. Waree Tottenham aan taageerahay dhihin aniga Tottenham. Qaarkood maalin mid baa wuxuu idhahay, mataqaana, West Ham ayaan taageeraa. Maxamed Qadar, maxaad u sheegi leedahay? Allah baan iri, Allah Ilaahay adduunka dadka maxay baan iri. Waryahay, kooxii waaweynaa aa lagu weerarsan yahay, micnaha kooxii waaweynaa aa lagu weerarsan yahay. Wax ma leedahay West Ham aan taageeraa? Wuxuu yidhi Maxamed Qadar, aniga West Ham aan taageeraa, ma sheegaysid miya adiga? Waxaan iri aan hoosaan guri mogtaa gurina laygu dilaa. Waxaan iri ninkaan see ahan warinimayow, dadkii waaweynaa, kooxii caanka ahaa ee laacibiinta soo gadgatay lagu wereersan yahay, aa madax degsi looga kala tegooya, aa madaxa cirid kugu soo baxaysa ee baxaya madax degsi doonanaya. Ma West Ham baa la gashanaya? Marka dadkiina waalaan bay rabaane. Marka caawa ciyaari waa dhagaytaa meelaha isboorisboorisay. Waa kay caawa marada laga riday, odagii waa kay dhaliyey. City waa saloo cimamadaya, Real waa fakatayo, Spurs waa cayb. Madrid in ay ilaa hadda guul la gaari leedahay labadii ciyaar ugu horeeyay Champions League. Caawa iyo ciyaari waa nagaytaa, nabadgelyo.